Ayaa maanta waxaan baranaynaa sida su-aalaha loogu sameeyo interrogative su-aal. I am ay ahayd, am I ay noqonaysaa, ma aniga. We are, are we, ma annaga. You are, are you, ma adiga. Are you, ma adiga. You are, aada hore soo maray. Are you, ma adinka. He is, ista hore soo maray. Is he, ma asaga. Is he, ma asaga. She is, is she, ma ayada. Is she, ma ayada. They are, are they, ma ayaga. Are they, ma ayaga. Cashirka hore dib u milicsa. Am I, dib u milicso. I am reading a book. Ma aniga a akhrini book. Are you going home? Ma xaafadda ayaad aadi? Are you going home? Is she reading a book? Ma book ayay akhrini? Dumar, qof dumar ah. Are they singing a song? Ma heesayaan hees? Is that a female cat or is it a female cat? Ma bisid dhidig ah baa? So xarfaha sida loogu daro ing, go, ing ku dar, going, read, reading, cook, cooking, sing, singing. Go tag, read akhri, cook kari, sing hees. Marka ing ku dar, going, reading, cooking and singing. Come, ing ku dar, coming. Fight, ing ku dar, fighting. Learn, baro, learning. Listen, ing ku dar, listening. Come, coming. Fight, fighting. Learn, learning. Listen, listening. Exercise. Use am, are and is to fill the gaps. Xarfahan soo baranayna sida xuruufta su-aal looga dhiga waan soo baranay. Soo xuruuftan kulli hore ay soo marayaan. Am I, are we, are you, is he, sida camal. Soo hore kasoo maray, ku buuxi meelaha bannaan inaad fahantay sidaan u ogaano. Fill the gaps. Dash I playing, maxaa galaa? I maxay qaadan jirtay? I am hadday ahayd. Su-aal qaabka looga dhiga waa idiin soo sheegay. Dash you speaking Arabic? Dash they students. Soo su-aal maga geli, maxaa halkaa galaya?